Ashrafkayga, Allah yacisag. Habo macaano, araggaaga abshir.
I'm so glad wallahi inaan ku arko.
Maasha Allah, me too, habo.
Yeah.
Me too, habo macaano.
Thank you so much.
Thank you so much, habo. Good to see you, habo macaan. Adi asxaabtaada waxaan leeyahay shanaana ka dhaha.
Ninkii Ashraf ahaa wuxuu la kulmay Farxiya Kabayare ama Kabta Xaaji, saa u taqaanidbo. Horta muuqaalkan waxaan doonayaa inaan dhowr waxyaabood ku sheego kana dhaho, balse intaanan u gudagelin muuqaalka, horta waxaan doonayaa inaad muuqaalka sida caadi ahaydba noo like garaysid, subscribe-na saartid oo weliba nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogtana waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa hagaag. Markaa intaa kaga soo tago, Farxiya Kabayare ee la kulanka ninkan ee la kulantay, waxaa ka sokeeyo Ashraf in mar walboo la arko, yani dadka ay yani waxaa weeye wejigiisa ay ka qaataan calaamatu su'aal oo yani inay ku qorantaad umalaysaa ah in hal la caayo camal in lagu qoray, hal la caaye intii lagu qoray, kadibna Ashraf meeshaa ku aragtaan hal la caayo camal. Maalin laweyta waxaa ii qosliyey muuqaal aad aan ula tacajabo. Waxaa weye dhalinyaro reer Muqdisho ah ee weliba xaafadda Waaberi inay taan jecla, wiil Buko lagu magacaabo aan aad TikTok uga taageero, ayaa wuxuu soo dhigay muuqaal laleeyahay "Buko waa la cunaa, ninkii cunana waa cayilaa." Marka hadeertaan waxaa arkay, mataqaanaa, Ashraf haddiiba la arkay indhaha bab lagu siiyo, dadku waxaa u malaysaa in la dhaha calaamatu, yani calaamatu tacajib, exclamation mark, waxay luqadda aad ku dhahan inay inta kaga taala malaysaa, dhag inta dhag inta laga siiyo oo hala caaya camal intii la dhahay. Markii la caaya kadib exclamation qof walba hala saaray in la malaysaa. Marka Ashraf waxaa leeyahay bishimihuu durtay, baagga dambuu durtay, wakaa timihii kalaru marsaday, waa ishabay. Macnaha magaalada Nairobi uu yimid. Waxaa weeye Nairobi imaatinku imaadayna wuxuu ka dhex bixi la'yahay, waxaa weeye hoteelo qaar oo maanta aanan waxaan doonaynaa halkan aan kaga soo xiraan doonayn ayuu macnaha ka dhex bixi la'yahay. Maxaa meeshaa ku duugan? Meesha ayaa ku nool? Waa maxay sababta u tegey? Waa su-aalooyin badan oo in la isweydiiyo u baahan. Horta Farxiya Kabayare wiilkan habaryar rasmi inay utain kale ma aqaano, inkastoo aan doonaya inaan waxyar ka dhaho, waan sii afeefanayaa. Farxiya Kabayare wiilkan inay habaryar u tahay in kale ani saf ma aqaano. Ani Ashraf gooni waan u bartay, Farxiya Kabayarena gooni waan u bartay. Farxiya Kabayare gooni waan u bartay, Ashrafna gooni waan u bartay. Marka hadday habaryar u tahay waan ka raaligelinayaa hadalkayga hadday qalad lacalla intee aragtay u fahanto. Horta Ashraf waa nin dhalinyaro ah, laakiin dhalinyarnimadkiisii waxa uu macnaha dhaafsaday gebi ahaanbu wax Soomaalida maanta isaga ay ku caydo, oo ah in la yidhaahdo waa nin jeeb gadaal ah, laga roono ah. Ummadoo dhan ayaa haddana isku wada raacday, ummadoo dhan ayaa gebi ahaanba isku wada raacday. Waxaa laleeyahay waa nin yani waxaa weye maanta laga roon yahay ninkaani, hadalkiisa xitaa hal af kuwa qaara xitaa soo qorayeen. Horta Ashraf keligii ma aha, dhalinyaro fara badan baa jiraan oo weliba aan arkayay inay sameeyaan dalxiisyo, falogyo. Waxa weye aan ku tilmaamo aan dhihi karo waxa weeye waa falogyo maanta dadka qaar ee xitaa caanka noo ah ee TikTok iyo balaajin isticmaalo meelo qaar ay aadin ayuu asaga aadaa. Waa tii hadda kahor markii la xiro hooyadii la weydiyo lagu yiri, "Maamo, wiilkaaga lacagaha intuu ka keenaa? Waxyaalaha xaggee ka soo galaan?" Waa tii ay leedahay lacagahaas asaas ka sheeganaya ma ogi, waa beentii. Walaashii meel waxaysiyaa qof kale u yaqaano iyo meel kale uu maanta u galgalo ma ay jirto. Hooyadii hadalkeeda ayaan qaadanoo ku qanacnay, laakiin weli waxaa jirto yani calaamad su'aal oo weli naga saaran yahay ah Jabra ninka lagu magacaabo Ashraf xaguu ka keenaa lacagta intaa dhan Nairobi ugu safrayo, Muqdisho ugu sii laabanayo, sii soo socda uu ku jiro, kareemadii uu maalin walba macnaa uu waxeenayo uu isticmaalo, xaguu waxa dhan ka keenaa? Haddaba marka waa su-aale. Ashraf anigu waxaan u maleeyey in horta sidii maalin lawey TikTok la dhex waday muuqaal aan arkayo kale ahaa inuu Ashraf yahayba qof boojaalo ah, dadkan kambani ay waxaan noo xayeysiin dhahan, kambani maalba meel ay horla u wadaan, waxyaalahaas inuu waa laga yaabaa, waxyaalahaas inuu yahay waa laga yaabaa. Laakiin Ashraf waa nin yani waxaa lagu tilmaamay inuu laga roone, waa nin yani lagu tilmaamo la yidhi maanta bulsho ahaan waa qof aanan la jecleysanin. Marka waxa jira waxay tahay ninka lagu magacaaba Ashraf horta in maanta qof intuu u tago muuqaal la soo waxaa weye duuduubo, horta wax ay wanaagu soo kordhinayso ma ay jirto. Xitaa haddaa habareer u tahay, habareerdaa u tahay, maanta wanaag ay kuu soo kordhinayso inaad Ashraf muuqaal la duubto horta ma jirto. Maalmahan damban waad arkayseen aan umaleeyaa TikToka waxaa weye aad baa loogu soo badanayaa Dikaale, hoteelada waxaa weeye maanta lisle waa five starada magaalada Muqdisho ka yihiin. Dad badan aad maanta ku arteen, dad badan Ayaad gebi ahaanba ku aragteen. Haddaba aad ku aragteed muxume shakhsiyaadka ku aragteen, maxa ay tahay shaqadooda ay ku beesgaraysan tahay? See waayahay, maxay dadka kale fursadaha iyaga ay heleen u heli waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan, waayo shaqsi walbo meeshaas lagu arko wuxuu dhaha: "Aniga meesha kama shaqeeyey, waan iska tegey," yani kada wa kada. Waxyaalahan dadka lagu qancin karin macnaha qof walba ku hadlaa, waxyaalahan qofka lagu qancin karin ayuu qof walba ku hadlaa. Haddaba marka waxa jira waxay tahay, horta Farxiyo Kabayare in arrintan waxaa weeye dib ugu yareegtay aad bay u muhiimsaneed. Wiilkan yarka ah oo weliba lagu wada dhegan yahay, in badana laga shakiyey, weliba qaabkiisa iyo suuraddiisa iyo markii la daba ka kacay oo lasoo ogaadayna la yidhi gebi ahaanba ninkani waa nin lasoo xaqiijiyey, waa nin laga roonaha laga leexda la yidhi, ayaa macnaha dadka qaar muuqaal lasoo waxaynayaan oo weliba soo dhigayaan. Haddana baraha bulshada lagu kala kacsanaya. Baraha bulshada qof walba siduu asaga maanta wax ka aaminsan yahay ayuu macnaha uga falceliyaa. Qof walba siduu asaga maanta wax u aaminsan yahay ayuu gebi ahaanba uga falceliyaa. Waxaan arkayna maalmahan dambe dhalinyaro aan is leenahay waa dhalinyaradii yararka ah ee waddan kusoo baxay, oo ubixii waddan kusoo baxayay, ayaa macnaha waxaa la dooradsiinayaa inuu diinta Islaamka uu waxa weye ku dhex jiro, uu ahaado qof Islaam ah, shahaadateynka qiranayo, salaada tukanayo, yani qof maanta laisleeyahay maasha Allah, qofkan waa qof yani Ilaah idin soo diri leeyahay, in macnaha ayagoo ah in gebi ahaanba intii la qaado diinta laga bixiyo. Waxaad arkayseen in dhalinyaro gaalo laga dhigay ee baraha bulshada joogaan, haddana weli ay baraha bulshada waxaa weeye kusii faanayaan. Ma aqaano kulley dhalinyaradaas wax loo qaban layahay. Diintii awqaafta away, aw wasiirada waddanka howlgala away? Arrintaasoo haddana hadda dhacday ayaa gebi ahaanba waxay sababtay in qof walbo oo traveling sameeyo in laga shakiyo. Xitaa waxaan arkaa maalin dhaweyt Bilaal Bulshaawi lagu dheganaa. Bilaal Bulshaawi oo kamid ah dhalinyaradaasi ayaa maalin dhaweyt lagu dheganaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, baraha bulshada waa la isla isticmaalaa, laakiin shaqs walbo siduu isaga maanta uu isleeyahay waad ku isticmaali kartaa ayuu ku isticmaalaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale nawaaxigeeda, waxaan ognahay sidoo kale meel lagu magacaabo xarunta Xalane inay xitaa maamul goboleedyada ay leeyihiin, maamul goboleedyada xitaa inay leeyihiin. Haddaba marka dadkaasi waxaa laleeyahay waxay faafinayaan waxaa lagu magacaabo in dadka maanta laga dhigo jaabgadaal oo qofka laga rabana laga dhigo, sidoo kale qofka in laga dhigo in yani waxaa weye uu gaaloobo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, horta Ashraf oo kale in muuqaal lala soo duubo ma wanaagsano, in Ashraf maanta lasoo bandhigo la bunbuuniyo ma wanaagsano. Haddii ay noqoto in qof la bunbuuninayana, ha noqdo walba xitaa qof isaga maanta bulshada dhexdeeda sumcad iyo karaamo ku samaystay. Marka Ashraf wuxuu soo samaystay malaha. Ashraf waxa maanta aanan dembi ka ahayn ummadda Soomaaliya dhexdeeda uu ka dhexlaya ma jirto. Marka waxaan doonayaa inaan dhaha waxay tahay, Farxiyoy, bal yani waxaa weeye islaan caad u caqli badan baad aheede, oo caqligeeda aan is leeyahay meel badan buu gaarsiisan yahay, inaad arrintan ka fiirsatay ahayd intaad ku degdegin, inaad arrintan waxaa weeye aad qalbiyan ahaan aad laga yaabaa inaad is leedahay meelo badan oo loo maray leedahay, waddooyin badan oo loo maray leedahay. Marka waxaan leeyahay Ilaah noo gargaaro. Ilaahay waxaa weeye maanta ummaddiisa kuwa uu jecel Ilahay asaga ha nagu daro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukun doona, waxaan leenahay waxaa inoo balan ah ka wada shaqaynta duulaanka qaawan ee waddankeena lagu soo qaaday inaan gabi ahaanba ka wada shaqeyno, oo ah in haddii ay noqoto dhanka gaalaysiinta aan maanta ka muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xukun doona, waxaan leenahay muuqaalka meel leer gaarsiiyo.